رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم القيامة دفع الله إلى كل مسلم يهوديا أو نصرانيا فيقول: هذا فكاكك من النار. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال، Abi Muusa Alashcari ayaa xadiiskaa laga wariyey. Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago, qiyaamo marka la gaaro, dafaca allaahu, ilaa wuxuu u dhiibi doonaa, ilaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa loo dhiibi doonaa, yahuudiya, nin yahuudi ah, ama aw nasraaniya, nin nasraani ah, masiixi ah. Fayaquul, Rabbi wuxuu odhan doonaa ninka mu'minka ee muslimka ayaana loo dhihi doonaa: haadaa, gaalka yahuudiga ama nasraanigaan kuu dhiibay, fikaakuka, furashadaadii wayaanu, min annaari, naar aada iskaga furato, waa furashada naar iskaga furan laheed. Macnaha xadiiska waanu arki doonaa, xadiista ka dambeeya qaarkoodii baa sharxi doono. Gaalkan kuu dhiibay baa furashadaadi ohoo naar iskaga furo, aqalkaad naar ku leedo isaga siiyo, midkuu jannada ku lahaana ka soo qaado. Axaadiistiisi waanu arki doonaa. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baaburajaa, Rabbi naxariistiisii in laga quusan ee Rabbi naxariistiisii la rajeeyo. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, canhu ay can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ayaa laga wariyey, isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: yajii'u yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago waxaa imaan doono naasun, dad ayaa imaan doono, dadkaasoo min almuslimiinana ka mida, muslimiinta ka mida, bidunuubin, dunuub bayna la imaan doonaan. Dad muslimiinta ka mida ayaa qiyaamo imaan doono, dunuub bayna la imaan doonaan. Dunuubta intay la eg tahay amhaali aljibaal, buuraha oo kale, dunuub waaweyni badan bay la imaanayaan, laakiin aan shirki gaarsiisaneen. Yakfiruha allahu lahum, ilaahna uu u dhaafi doono. Inaan la quusan baa taa loo wadaa. Dad baa qiyaamo tegi doono, dunuub badan bayna la tegi doonaan, laakiin aan shirki gaarsiisaneen, uu Rabbina u dayn doono. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Qowluhu, markaa warkaanu soo marnay weyaan, ilaa wuxuu u dhiibi doonaa qof kastoo muslima nin yahuudi ama nin nasaari ah, iskaga fura la leeyahay, naar iskaga furo. Macnuhu waa maxay? Qowluhu suubanayni calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dafaca ilaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa loo dhiibi doonaa yahuudiya, nin yahuudi ah, aw nasraaniyan, ama nin nasraani ah. Fayaquulu, waxaana loo dhihi doonaa ninka muslimka ah: haadaa, kan aan kuu dhiibayo gaalka ah ama yahuudiga ama nasraaniga ah, fikaakuka, Furashadaadii weyaan, waa midkaad iskaga furan laheyd min annaari, naar. Macnihiisu waa maxay? Macnaahu waxa weeyaan maa kiiba u macnaa jaa'a yimid fii xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu ayaa macno u ah. Xadiiska muxuu tilmaamay? Subanihini calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: likulli axadin, qof kasta, qof kasta, bani aadam kasta, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, mansilun, boos buu ku leeyahay, fi ljannati, jannada, wa mansilun, iyo boos buu ku leeyahay, fi naari, naar. Qof kasta oo bani aadama, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, aakhiro laba aqal buu ku leeyahay, baytun fi ljanna wa baytun fi nnaar. Qofkii la arkaba, qof kasta laba guri buu halkaa ku leeyahay, boos jannaad iyo boos naara. Falmu'minu, marka dhegaysto, qofka mu'minka idaa dakhala aljanna, markuu janno galo, iimaankiisii janno ku galo, qof waliba laba guri buu halkaa ku leeyahay. Marka adduunyada gurigaad u shaqaysato kaa unbaad degaysa. Haddaad guri jannaadaad u shaqaysatood u badato, gurigaad degi doontaa. Naar haddaad u shaqaysato waada ku leedo, toos baad u geli doontaa. Macnuhu waa sida. Macnaha qofka mu'minka hadduu janno galo, guriguu naar ku lahayaa la siin intuu aadaya. Khalafahu alkaafiru min annaar, waxaa ugu dambaynaya guriga waxaa ka dhaxlayo la siinaya loogu daraya ka gaalka. Ila gaalka guri naar buu aaday soo maa? Mu'minka gurigu naar ku lahaana gaalka la dhaxashiin. Haye, guryuhu janno ku lahaa isaguna yaa la siinay? Mu'minka la dhaxal siinaya. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, qad aflaxa almu'minuun. Kuwa liibaanay waa kuwa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi waladiina kuwa sifaadkaa laga helay buu Rabbi wuxuu yihi ulaa'ika hum alwaarihuun, iyagaa dhaxli doono. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdows, jannat lfirdows bay dhaxlayaan, koodii iyo kuwo gaala laga dhaxlayba intuba. Marka mu'minka markuu janno galo, khalafahu waxaa ugu dambaynaya ee kaga gadaal maraya alkaafiru, gaalkii, min annaar, gurigu naar ku lahaa gaalka ka qaadanaya, liannahu mustaxiqun lidaalika, gaalka isagaa mutay oo guriga inuu yeesho. Muxuuna ku mutay? Bikufrihi, gaalnimadiisiibuu ku mutay. Wa macnaa fikaakuka, furashadaadii waya. Macnuhu waa maxay? Annaka adiga mu'minka ahaa kunta waxaad ahayd mucaradan, mid halis u ahaa ee loo bandhigayo lidukhuuli naari, naar inaad gasho. Acmaashaadii unbaad ku badbaaday maahaane, halis baad u weelay inaad naar gasho, acmaal ahla naar haddaad samayn laheyd. Wa haadaa fikaakuka, kanna waa midkaad iskaga furan laheed weeyaan, cadaabkaad lahaan laheed ka ku wareejiyo, jannadaadi tago, midiisina ku darso. Lianna Allaha tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, qadara linnaari, wuxuu naar u qadaray cadadan, tiro, yamla'uhaa, uu buuxin doono, tiro lagu buuxin doono baa halkaa magacaabanoo. Marka fa idaa dakhalaha alkufaaru, gaaladu hadday galaan naar weeyaan, bidunuubihimna ay ku galaan dunuubtoodii, la maagi maayo, la dulmin maayo, dunuubtoodii wa bikufrihim, iyo gaalnimadoodii ay ku galaan, saaruu waxay noqonayaan fii macna alfikaaki, furasho macnihiisi bay u noqonayaan lilmuslimiin. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wallaahu aclam, xaqiiqduna Allah garanayo. Sidaa buu laakiinse wuu ku fasiray ee sidaa markay noqoto muslimiintu fakaanama iyagu furasho u ahaa weeyaano iskaga furtay oo cadaabkay lahaayeen gaalay soo siiyeen. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu rajaa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab ayaa xadiiskaa laga wariyey. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlayoo yaquulu, isagoo leh. Ibnu Cumar weye, wuxuu leeyahay rasuulkan ka maqlayoo isagoo leh: yudna almu'minu, qiyaamo marka la tago qofka mu'minka la dhoweyn, rabbigiisii baana loo dhoweynaya. Dhowaashaha waxay tahay Ilaah baa garanaya. Qof kastoo mu'mina Ilaah baana loo dhoweyn doonaa yowma alqiyaama. Xataa yadaca, Rabbi wuxuu dhigaya, mu'minka ayaa la dul saaraya, Kanafahu, Rabbi asturkiisa, calayhi, korkiisa. Ilaa mu'min soo dembaabay weyaan, adduunyadana lagu qariyay, aakhirana in lagu asturaa la doonaya. Ilaa asturkiisii buu dul saaraya, dadka kale unbaa laga qariy, isagii rabbigiisa weya. Su-aalaha la weydiinayo dadka kale la maqli, xijaabaa la dhexdhigaya, arki maayaan, maqlina maayaan. Fa yuqariruhu bidunuubihi, Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonka mu'minka ahaa buu wuxuu Rabbi qirsiinaya dunuubtiisa. Fayaquulu, wuxuu Rabbi u leeyahay addoonka mu'minka: atacrifu danba kada? Oo dembigaa ma taqaana? Ma xasuusan tahay waaga iyo waqtiga iyo xilliga dembigaad gashay, qof yahow? Atacrifu danba kada? Dembi kadaa ee dembiga ma xasuusan tahay? Su-aala nooca baa la weydiin. Fayaquulu, addoonkii mu'minka ah wuxuu dhihi doonaa: Rabbi yaa Rabbi, acrifu, waan garan, waan xasuustaa buu leeyahay dembiga. Qaala, Rabbi wuxuu u dhihi doonaa: fa innii qad satartuhaa calayka fi dunya, adduunyada waan kugu asturay, dadku awliyay kuu qabeen, adna dembi baad wada buuxday. Wa ana akfiruhaa laka alyowm, adduunyadan kugu asturay, maantana kuu dhaafaya. Fa yuctaa, waxaa la siinaya addoonka mu'minkaa saxiifata xasanaatihi, warqadii ay ku qorneed xasanaadkiisii gacanta midigaa laga siin. Kaa waxaa la yidhahdaa xisaabka oo kale bandhigid weeyaan. Maalinta iyo maalinta waxaanaad gashay ma og tahay? Waana kuu asturay oo kuguma ceebayn, maantana waa kuu dhaafay. Dad baa sidaa la dhihi doonaa. Allaahuma jacalnaa minhum. Kanafahu ay satruhu wa raxmatuhu weeyaan. Ilaa asturidiisi iyo naxariistiisii buu ku daboolayaa maalinta qofka mu'minka. Laakiin wuxuu suumanuu yidhi maalinta waxaan badbaadaynin, walaakin man nuuqisha alxisaaba cudiba. Qofka dadka hortooda in lagu ceebeeyo, kalarka la qabto, la yidhahdo: war qof yow, dembiga iyo dembiga maxaad u gashay? Yaa kuu dirsay? Yaa gal kul yidhi? Maxaad u gashay? Su-aalo nooca ruuxa haddii la weydiiyo, ruux galbaday weya, kaa daawo ma laha. Laakiin ruuxa ee xisaabta la tilmaamayay waa bandhigid. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, wata Rabbi yidhi dad baa jiro xisaab fudud baa la marsiin. Xisaabta fudud waa maxay? Dunuubtoodii baa loo bandhigaya bis. Intay intaa ma gashay? Haa, waan kaa asturay, adarna waa kuu dhaafay oo kuu qaban ma. Laakiin ruuxa lagu adkeeyo, maxaad u gashay, kanna maxaad u yeeshay, kanna maxaad u yeeli weysay, su-aal nooca hadday timaado, ruuxa ruux galbaday buu noqonayaa. Weli baabka ee baabu rajaa ayaan gudaha kusii jirnaa. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: ana rajulan, qofba, asaaba min imra'atin, gabar buu wuxuu ka hasiibay qublatan, dhunkasho. Gabar ajnabi buu dhunkaday, gabar ajnabi hee ayaan xalaal u ahayn buu dhunkaday. Tiiba marka waagii hore iimaan adag baa jiray, tiibuu la harsan waaye. Gabar weli ay deris ahaayeen intaa la sheego, gabadhaa buu dhunkaday, xaaraam soo maaha? Tiibuu markaa la seexan waayey, murjisay. Wuxuu yihi waxay noqotayba dilbaa kuu soo baxday, waa inaad rasuulka u tagtaad u sheegataa, gefka baan galay, oofin baan rabaa ilaa iga jar. Dad baa bani aadam weeye, dad baa qaarkood ee asxaabta ka mida intay zina ku dhaceen oo nabiga u tageen oo laga oofiyey la harsan waaye. Soo dilma ma aha? Cadaabka aakhira ka addu ka weyn badan, taabay iyagu ogaayeen. Marka waa bani aadam, mararka qaarkii in ruuxa sanbari dhexda la arko. Ninbaa gabar buu soo dhunkaday oo ajnabi ah. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam, uu soo orday oo nabigu u yimid. Fa akhbara, wuu u sheegay. Wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, gabar ajnabiga aheyd baan dhunkaday, gefka baan galayoo xadka uu ka ratimay inaad iga oofisaan u yimid, gefka ha iga tirmee. Fa anzala allahu tacaala, Rabbi wuxuu soo dejiyey aayadda tani ay ku jirto suurata Huudin: wa aqimi asalaata, salaada oog, salaada tuko, tarafay nahaar, maalinta gelinkeedii hore, gelinkeedii hore waa tarafay nahaar, maalinta labadeedii gelin, gelin hore iyo gelin dambe weeyaan, salaada fajirka iyo salaada casirka weeyaan.
Wa zulafan min alleyli, iyo saacadaha habeenka ka mida, maqrib iyo cisho. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyuhu xumay tagsiinayaan. Haddaad xumo gasho, wanaag aad ka dabageyso, wanaagga muxuu qabanaya? Muxuu daawo u yahay? Xumaad samaysay tamxuha, wuu tirtiraya. Wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha buu xadiiskuna ahaa. Markaad xumo gasho, wanaag ka dabageeyo, wanaagaad samaysay, khayrka xumaad samaysay buu tiraya. Sakaa'irta weli iyaduguma sii jirtaba. Sakaa'irta, dunuubta yaryaroo dhan, haddaad mar weyse qaadato way ku dhaafeen. Dunuubta yaryar sideediiba waxaa lagu dhaafaa dembiga weynba ka tagidda aad ka tagday. Dembi weynba haddaadan gelaynin, dembi yarba laguu qori maayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman buu Rabbi leeyahay. Dunuubta waaweyn ilaa 70 baa la gaarsiiyaa, ilaa 700 baa la gaarsiiyaa, ma yara iyaguna. Ka tegidoodii laga tegay baa dunuubta yaryar loo dhaafaa. Dunuubta yaryar waxaa lagu dhaafaa labada salaada inta u dha. Duhur baad dukatay, ilaa casirka aad ka dukato, wixii dembi yar aad gasho, casirka mar alla markaad dukato waa lagu dayaa. Waljumcatu ila aljumcati kafaaratu limaa baynahuna, waramadaanu ilaa ramadaan sidoo kale kafaaratu limaa baynahuna, laakiin shardigu ida jtunibat alkabaa'iru wayaan. Dunuubta waaweyn haddii laga fogaado. Dunuubtu hadday kabiiro tahay, salaad iyo soom midna lagu dhaafi ma, iyado toobadkeen bay u baahan tahay, gefka in laga toobad keeno, shuruudaha toobadaha in la maro. Laakiin dunuubtu hadday yaryar, gabar ajnabi gacanteedii aad taabatay iyo dhunkasho iyo aan zina rasmi gaarsiisaneen hadday dhacdo, ruuxa inuu caadaysta ma aha, sababtoo mararka qaarkii haddaad sidaad u caadaysato gefkii weynaanaad ku dhacda la arko. Laakiin hadday qadirmato, salaad baa lagu dhaafaa, weysaqaad baa lagu dhaafaa, jumco aad dukatay baa lagu dhaafaa, jumca ila aljumca, wixii dunuuba isbuucaad gashay oo yaryar jumcada xigta markaad dukataba waa lagu dhaafay. Ama dembigu hadduu kabaa'iro yahay, isagu toobadkeen buu u baahan yahay, gefka in laga soo noqdo. Ninkiibaa yaabay, wuxuu yidhi, faqaala rajulu, qofkii aayaddaa lagu aqriyey layidhi, wuxuu yidhi: alii haadaa yaa rasuula Allah, aliya haada, ma anigay ii gaar tahay oo aayadda ma aniga keligayba ii gaar tahay? Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: lijamiici ummatii kullihim, ummaddaydoo dhan wayaan. Qofkiiba gef yar gala, salaad tukada ama wanaag kastoo khayr weliba uu sameeya, xumaha yaraa uu sameeyeyba wanaagga markuu sameeyaa lagu daayaa. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu u yimid. Faqaala, wuxuu ninkii yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, asabtu xaddan, xad baan asiibay, gef baan soo galay. Qofkii haddar inuu yahay baa la arkaa, gabar soo dhunkaday, tiibaa dhibaysa. Xad hadduu ka ratimaayo inaad iga oofisaan rabaa, fa aqimhu calaya yaa rasuula Allah, iga oofi xadka aan galay. Isagoo halkaas masaajid baa la fadhiyey, waxadarat isalaatu, salaadii baa xaadirtay, waqti salaad baa la gaaray. Fasallaa, ninkii wuu tukaday, maca rasuuli illaahi buu la tukaday sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qada salaata, salaada markaas ee laga baxay dheh, salaada markuu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii asabtu xaddan, xad baan galay, xad baan soo galayo, fa aqim fiya kitaab Allahi, ilaa kitaabka igaga oofi. Xadda waxa ka ratimo xuduuda oo ciqaaba inaad iga fulisaan kaa doonaya yaa rasuula Allah, intan adduunyadu aanu joognoon aakhiraba la tagin. Qaala sala allahu calayhi wasalam, soobano wuxuu qofka ku yidhi: hal xadarta macanaa asalaata, oo salaada hadeer aanu tukanaynay mana la tukatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu suubanuhu ku yidhi: qad gufira laka, waa laguu dhaafay, wax lagu haastaan jirin, maadaama dembigu sagiira uu ahaa, aan kabiira gaarsiisanayn. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi, dhegaysta, Imaamu Nawawi kuusii macnaynaya.
Asabtu xadda, ninka uu laa xad baan galay, macnahu wuxuu ka wadaa macsiyatan, macsiyaan galay, macsiyadaasoo tuujibu tacsiira. Macsiyooyinka waa laba nooc. Mid waa kabiira, isagu xad buu leeyahay, hadir zina oo kale 1000 salaad haddaad dukatana maxkamo lagu geeyo kaaga dhici maayo, in lagaa oofiyo way. Haddaad guur soo martay dhagaxaan baa lagugu dilayaa. Had intaan maxkamo lagu geynin oo qaadi lagu ageynin haddaad ka toobad keento waa masalo kale, taa adiga iyo rabbigaaga. Laakiin mar xukunkaagii hadduu maxkamo tago, qaadiga inuu ka tagana uma banaano, inuu oofiyo way. Laakiin intaan halkaa la gaarsiin erge waad yeelan karta, dad kuu tago intuu askariga ku wado ama dadku ay ku qabteen, intaan maxkamad lagu gaarsiin waa lagaala hadli karaa. Haddii ay ku dhaafaan aad bay u fiican tahay lagu asturo, laakiin hadday taa dhici weyso, mar maxkamad la tago wadda uu ku dhaafo ma laha, oofin keliba u furan. Marka ninka wuxuu leeyahay xad baan galay, macnaha waa xad aan xuduudda waaweynaan gaarsiisanayn, sida khamri la cabay, iyadu daawo ma laha halka hadday tagdo oofin weeyaan. Maandooriye la isticmaalay ama wuu zinaysay ama wax la mida waa masalo kale. Laakiin xuduud qaarkoodii baa jirto qaadiga u arki karo hadday meeshiisii ay gaarto 10 ulood haddii lagu dhufto lagu edbin kara ruuxa. Xadkii rasmiga ma gaarsiisanaa waa, laakiin waa dembi uu galay laga canaanto, sida ummadda kale ayan ugu dhiiran oo kale, dunuubta yaryar oo kale, ama inuu dhaafaba la arko, wuxuu maslaxo u arko buu qaadiga ku xukmin. Hadduu yidhaahdo ha lagu buuqbuuqo ama shanto ulood ha lagu dhufto ama ha la cafiyo, wuxuu u arko unbaa lagu fulin. Laakiin waa mar haddayan gaarsiisaneen wax Qur-aan ku yimid ama xadiisba ku yimido xad aho in la oofiyo. Marka macnuhu waa maxay? Asabtu xadda macnaahu macsiyatan tuujibu tacsiira, macsiyo aan xad gaarsiisanayn weya, laakiin waajibin karto in waxa weye imaamka ama qaadiga inuu tacsiiro. Tacsiirku waa maxay? Waa dhowr uloodon adna alxuduud aan 40 ulood waxa ugu yar qofka khamrada cabay baa lagu dhufan, aan intaan gaarsiisanayn, 10ko, 20ko, sida loo edbiyo. Walaysa almuraadu alxadd asharciy alxaqiiqiyi, looma wado xad sharci ah oo xaqiiqi ah. Ruuxa hadduu tago isagiibaa isdhiibay oo soo cadeeyey, ama inta la qabtay waa maxkamadii la geeyey, salaada dukatay baa kuugu filantaa, ma jirto. Ka xaddi zina oo kale, ruux hadduu zinaysto afar markhaati loo helo, ama isagiibaa isgeeyey yidhi waan zinaystayoo iga oofiya xadka, laga tegi maayo ka. Waalkhamri, qofka khamri buu cabay, maandooriyo isticmaalay, isagu xad buu leeyahay, ilaa 80 ulood baa la gaarsiiyey, ugu yaraan 40 ulood baa lagu dhufan. Wagayrihima iyo keyrkoodii. Fa ina hadihi alxuduuda, xuduudan oo kale, zina la zinaysay iyo khamri la cabay oo kale, laa tasqutu bisalaati, salaad kuma dhacdo. Walaa yajuusu lilimaami tarkuha, imaamka qaadiga marka loo geeyana maxkamadda, hadday mar maxkamo ay gaarto, waxa weye imaamka ee qaadiga ahaa maamulka haya inuu ka taga uma banaana. Laakiin intaan la gaarsiin waa la asturi karaa, diintu way ogoshahay inta halkaa la gaarsiin. Mar hadday maxkamo gaarto daawo ma laha, oofin kale waya. Marka wa canhu can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha la yardaa can ilcabdi, ilaa raalli buu kaga noqdaa addoonku, ilaa addoonkiisa raalli buu ka noqonaya, an yaakula alaklata, mar inuu wax cuno. U fiirsada, ilaa addoonkiisa raalli buu ku noqdaa uu mar keli wax cunay, laakiin fayaxmadahu calayha, ilaah ugu mahadiyey. Mar keli buu wax cunay, markuu dhargay buu yidhi: alxamdu lilah, Allah i dharjiyey. Nicmada risqigu inay nicmo tahay buu gartay, buu ilaah ugu mahadiyey. Ilaah raalli buu kaaga noqon, intaad dharagtay baada raalli, dembigaagii baa lagu day. Aw yashraba sharbata, ama mar kale uu wax cabo, intuu haraaday oo oomay biyo qabooba markuu cabay buu raaxaystay oo yidhi: alxamdu lilah, fayaxmadahu calayha, ilaah ugu mahadiyo, dembi dhaaf buuna ku yeelanaya. Ilaa risqigiisii buu cunay, ilaah buu ugu mahadiyey, gartay Ee waxa weeye raasiqa ku arsaaqay inuu Rabbi yahay, sida baa loogu dembi dhaafaa. Muslima xadiiskaa wariyey. Alaklatu bifatxi alhamza, alifkoo la kordhabo, wahiya almuraadu alwaaxidatu min alakli, mar keli wax la cuno weeyaan, kalghadwati quraacdo ama cashado, maxay ahayd, ama qadado, walcashwati ama cashado. Mar keli buu wax cunay keli maalintii, ama quraac keli, ama qado ama casho, markaa buu Ilaah ugu mahadiyey, alxamdu lilah buu yidhi. Addoonka Ilaah raalli buu ka noqon. Wallahu aclam buu Imaamu Nawawi markuu fasri haddana yidhi. Xadiiska u dambeeya ee cashirka intaanu wadno baabka cashirka xiga ayaanu ku dhammayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Wacan Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abuu Muusa Alashcari nabigu ka wariyey, wuxuu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala, allihii sare, Allaha sareeya, yabsutu yadahu bileyli, gacantiisii habeenkuu fidiyaa. Macnuhu waa maxay? Liyatuuba musii'u nahaar, xumaha maalinta la galay, dembiga maalin la galay inuu dadka kaga toobad aqbaluu doonaya. Hal min taa'ib, hal min mustakfir buu Rabbi leeya. War aabay qof toobad keena idinkuma jira aan ka toobad aqbalee? Qof dembi dhaaf i weydiisanayo waddada idinkuma jira aan u dembi dhaafee? Laylan wa nahaaran buudha arrinka Rabbi u taagaya. Laakiin aaway dadkii soo noqon lahaa? Taa ilaa goormay socon? Taa ilaa goormay socon? Xataa tatluca ashamsu min maqribiha mid weeyaan, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkay u dhalato. Maalinta waa la gaari doonaa maalin weeyaane. Baabu tooba baabkiisi waa xirmay. Qof waliba siduu yahay buu ahaanaya. Gef baan ka toobad keenay iyo muslim baan rabaa inaan noqdo iyo gefkaa baan ka tagi rabaa iyo baabkiisi waa xiran yahay. Maalinta min calaamaati aakhiri zamaan alkubra waxaa ka mid a tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda halka bari soomaa galbeedkay ka dhalan doontaa, halkay u dhacdo weya halkaabay ka dhalan. Maalinta haddii la gaaro baabu tooba muqafal weeyaan, mid xiran weeyaan. Sidoo kale toobadu waa la aqbalaya addoonka toobadiisii xataa ilaa goorma? Ilaa naftu ay halkaa ka timaado. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Baabu toobaanu ku soo marnay. Haddii ruuxa mar astaamo geeri u arko, naftii baa la qaadaya. Haddeer baan toobad keenay, cid laga yeelay baa jiri, cid laga yeeli doonaa jiri. Fursaddu haddeer baad haysataa weyaa macnaha. Ilaa habeen iyo maalin buu u taagaya addoommada inuu ka toobad aqbalo. Warkee yaa toobad keenay? War dembigaad maalin gashay habeen ha gaarsiin. Bani Aadam baa tay, kanaad habeen gashayna maalin ha gaarsiin, ka toobadkeen baa lagu leeyahay, toobad nasuuxa. Wayabsutu yadahu binnahaari, gacantiisii buu fidinoo maalinta qaabkuu u fidinaya isagaa garanaya. Liyatuuba musii'u lleyl, dunuubta habeenka la galay inuu maanta kaa aqbalo. Gefkaad habeen gashay maalinta ka toobadkeeno. Ilaahu xalay naf iyo shaydaan baa meel xun ii watayoo Ilaahu gefkaadaan kaaga noqday. Sidaa bay u socon marka habeen iyo maalin buu Rabbi sidaa u taagay inuu addoommadu ka toobad aqbalo. Ilaa goorma? Xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, ay ka soo dhalato, min maqribiha, halkay u dhacdo. Baabu tooba maalintaa waa la xiray. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.